Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo khudbadiisa xalay ku faahfaahiyey waxyaabo badan oo mugdi ku jiray. Maxaa lagu xasuusan doonaa Ra-iisul Wasaare Kheyre oo xilka ka degay 3 sano iyo bar kadib? Warbixin ka hadlaysa sooyaalka taariikhdiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muxuu yahay go-aanka Maraykanka ee xilka qaadista Ra-iisul Wasaare Kheyre? Haddaba waxaa jira xubno Maraykanku uu ku sheegay qaswadayaasha siyaasadda dalka, yaa ka mid ah? Warbixin ayaan soo gudbin doonaa. Magacaabistii ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah ee Madaxweyne Farmaajo uu sameeyey oo lagu tilmaamay sharci darro, xilli ra-iisul wasaare guuleedka ku-meel gaarka ah uu xilal cusub u magacaabay xubno isaga ku dhowdhow. Madasha xisbiyada qaran oo markaasi ku kala qaybsantay, khilaafna uu soo kala dhex galay marka la fiiriyo qaabka loo wajahayo xilka qaadista Ra-iisul Wasaare Kheyre. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waa barqo Axada, 26-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020-ka. Barnaamijkeena wararka Soomaaliya oo mid aan kusoo gudbinayno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dib u dhiska dalka annagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaan ee fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararka arrimaha siyaasadda dalka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo xalay saqdii dhexe warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay in uu iska casilay xilkii uu hayay, isagoo sharci darro ku tilmaamay go-aankii golaha shacabka ee shalayto ay sida deg dega ah xilka uga qaadeen. Xasan Cali Kheyre oo ay ka muuqatay deganaan siyaasadeed ayaa sheegay in uu noqonayo mid ummadda Soomaaliyeed tusaale u noqda, islamarkaana aanu dooneynin inuu qayb ka noqdo qallaaso siyaasadeed iyo mid amni oo dalka ka dhaca. Xasan Cali Kheyre ayaa ahaa ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa Soomaaliya ee tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxaana horey u dhici jirtay in ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaashu ay iskhilaafaan oo xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha muddo kooban. Kheyre ayaa lasoo magacaabay oo ra-iisul wasaare loo soo magacaabay inuu noqdo dalka Soomaaliya 23-kii Februaayo 2017-kii. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa waxaa codka kalsoonida siiyey xildhibaano baarlamaanka 1-dii bishii Maaj 2017-kii, waxaana ansixiyey xildhibaano gaaraya 231 mudane. Waxa uu iska casilay shaqadii Soma Oil and Gas, isaga oo ahaa agaasimaha fulinta ee qaaradda Afrika, si uu u qabto xilka ra-iisul wasaaraha. Waxaa xusid mudan in muuqaalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee xale lasoo duubay aan lasoo gelin barta Facebook ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee OPM-ka, halkaas oo muuqaalada iyo wararka la xiriira xafiiska Xasan Cali Kheyre lagu soo gudbin jiray laguna baahin jiray. Haddaba khudbaddii xalay uu jeediyey ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu ku sheegay howlaha usoo qabsoomay iyo sida uu jecel yahay ummadda Soomaaliyeed in uu ugu tanaasulo. Dhinaca kale, muxuu yahay go-aanka Maraykanka ee xilka qaadista ra-iisul wasaare Kheyre? Waa inoo soo socotaa warbixin ku saabsan, laakiin markan maxaa lagu xasuusan doonaa ra-iisul wasaare Kheyre oo xilka ka degay 3 sano iyo bar kadib? Warbixin ka hadlaysa sooyaalka taariikhdiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa ee bal nala daawada warbixintan oo aanu idin diyaarinay.
Xasan Cali Khayre oo loo magacaabay 23-kii bishii labaad sanadkii 2017 wasiirka koowaad ee xukuumadda, wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee soo mara Soomaaliya, kaas oo aysan iskhilaafin isaga iyo madaxweynaha in ka badan 3 sano oo ay ku wada shaqaynayeen villada. Dad badan ayaa u arkayay shumac siyaasadeed oo kasoo dhexbaxay siyaasadda Soomaaliya, halka kuwo badanna ay ka aaminsanaayeen inuu ahaa nin si kulul ula hadli jiray mucaaradka iyo dadka dhaliilsan siyaasadda xukuumaddiisa.
Inta annagu aan joogno xukunka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiiyo, inaan aqbali doonin in dariiqa saxdaa nala ka leexiyo, inaanan aqbali doonin in la yidhaahdo nala shaqaysta, haddii kale waa idinka ridayna. Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.
Xasan Cali Khayre oo muddo ku noolaa dalka Norway wuxuu la soo shaqeeyay hay-adda qaxootiga dalka Norway ee NRC oo laga leeyahay dalka Norway oo uu madax ka soo noqday. Khayre waxaa xilkan loo magacaabay maalin uun kadib markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo caleema saaray xilka madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya 22-kii Febraayo 2017.
Tobannaan habeen oo uu joogay deegaanada Galmudug ayuu ku guulaystay inuu maamul u muuqda mid loo dhan yahay ka dhisa Galmudug, inkastoo dhiig ku daatay. Waxaa dadka siyaasadiisa dhaliilsan ay ku tilmaameen hogaamiye ku adadag xukunkiisa. Sidoo kale waxyaabaha ay guulaha ka gaartay xukuumadda maanta la riday ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka mid ahaa dib u habaynta ciidamada iyo nidaamka deyn cafinta ee Soomaaliya, oo markii ugu horreysay laga cafiyey boqolaal milyan oo deyna oo looga lahaa dibadda. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal oo la hadlayay saxaafadda maanta waxa uu sheegay in xukuumaddu ay ku fashilantay hanaan ay dalka ku gaarsiiso doorasho qof iyo coda iyo maqaamka caasimadda. Sidoo kale waxay ku fashilantay afti uqaadidda meelmarinta dastuurka iyo hirgelinta asxaabta siyaasadeed, sida uu sheegay. Balse xildhibaano ka tirsan golaha wasiirada oo joogay fadhigii maanta ayaa diiday doodda kalsooni kalo noqoshada xukuumadda, iyaga oo ku tilmaamay mid aan sharci ahayn. Qodobada loo cuskaday xilka qaadistiisa waxaa ugu muhiimsan dhammaystirka dastuurka federaalka ee heerarka kala duwan soo maray, go'aanka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor wakhtiga doorashada, afti uqaadidda iyo meelmarinta dastuurka, hirgelinta nidaamka asxaabta siyaasadeed, diyaarinta ciidamo amniga suga heer federaal iyo dowlad goboleed oo suga amniga doorashada, diyaarinta qoodnadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu darin miisaaniyaddii 2020. Dad badan ayaa aaminsan in hadal uu jeediyey 2 toddobaad ka hor uu bannaanka keenay ra-iisul wasaare Khayre khilaaf hoose oo u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Farmaajo oo ku kala aragti duwan nooca doorasho ee dalkan uu aadayo.
Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta, fududeynta, ka shaqeynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, lala xiriiro cid walba, golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladdan adag.
Taariikh ahaan, Xasan Cali Khayre wuxuu ku dhashay bartamaha Soomaaliya, magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sanadkii 1968-dii. Wuxuu waxbarashadiisa ilaa dugsiga sare kaga baxay iskuulka Cismaan Geedi Raage ee magaalada Muqdisho sanadkii 1986-dii. Intii u dhexaysay sanadkii 1994-tii ilaa 98-dii wuxuu ka baxay jaamacadda University of Oslo ee dalka Norway, isaga oo ka diyaariyey darajada koowaad ee cilmiga siyaasadda. Khayre waa nin haysta dhalashada dalka Norway iyo Soomaaliya. Intii u dhexaysay sanadihii 2002 ilaa 2005-na wuxuu ka shaqaynayay dhinaca ganacsiga. Sanadkii 2006 waxa uu noqday agaasimaha xafiisyada Soomaaliya iyo Kenya ee Geeska Afrika. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre weli kama aanu hadlin xilka qaadista ay maanta ku sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka. Wuxuu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb markii xilka qaadista ay ku sameynayeen baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu magaaladaasi uga qayb galay kulankii wadatashiga ee madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee lagu soo gabagabeeyey Dhuusamareeb Khamiistii lasoo dhaafay. Balse warkaasi dhiilada leh kadib waxaa isaga iyo wafdigiisii ay usoo ambabaxeen Dhuusamareeb, iyaga oo kusii jeeda caasimadda dalka ee Muqdisho. Su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, maxaa xigi doona xilka qaadista Khayre?
Aan intaasi ka gudubno warbixintaasi ka hadlaysay sooyaalka taariikhda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre intii uu joogay jagada xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya. Markana haddii aan u boqolno warbixinada kale, qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ay ku leedahay dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay ka xun tahay tallaabada madaxweynaha Soomaaliya iyo golaha shacabka ay kalsoonida ugala laabteen ra-iisul wasaare Kheyre iyo xukuumaddiisa. Maraykanka ayaa ka digay in arrintan ay horseedi karto amni darro iyo qallaaso ku yimaada arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Arrintan waxaa cirka kusii shareeraysaa xiisadda siyaasadeed, islamarkaana ay carqaladeynaysaa wadahadaladii bilowga ahaa ee u dhexeeya xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Safaaradda ayaa intaa ku dartay in habraacii qaldanaa ee baarlamaanka uu dib u dhac ku keeni karo qorshihii dib u habeynta iyo taageerada Maraykanka uu siin jiray Soomaaliya. Waxaana safaaradda ay sheegtay in xasilooni, ammaan iyo horumar lagu gaari karo oo keliya wax wada qabsi iyo hogaamiyaasha Soomaaliyeed oo ay meel dhexe isugu yimaada. Haddii shakhsi ama hay-ad ay raadinayso in ay awoodda keligeed marorsato, waxay carqaladeynaysaa xasiloonida qaranka oo dhan, ayaa lagu yiri ama lagu sheegay qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee dalka Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka waxay sii wadeysaa inay gacan ka geysato sidii doorasho federaal ah oo waqtigeeda ku dhacda, kana tilmaaman ama kuma timaada wadatashi iyo wadahadallo wax ku ool ah oo la yeesho dhammaan ay ku dhacdo dalka. Safaaradda ayaa ugu baaqday dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, golaha shacabka iyo qeybaha kala duwan in ay si inay sii wadaan fulinta heshiisyadii lagu gaaray Dhuusamareeb. Sidoo kale Mareykanka ayaa ugu baaqay dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida iyo saamileyda inay ka hormariyaan danahooda gaarka ah danta qarankooda. Waxa aan tallaabo ka qaadi doonaa kuwa wax burburinaya oo doonaya inay carqaladeeyaan horumarka iyo xasiloonida dowladnimada loo dhan yahay iyo horumarka. Ma doonayno in Soomaaliya ay waddo qaldan raacdo. Maraykanku waxa uu mar walba garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamiyaasha danta dalkooda ka hormarinaya tooda gaarka ah, ayaa lagu soo gunaanaday warbixinta, iyadoo sidoo kale fariin adag loo diray wax ay Maraykanku ku sheegeen qaswadayaal siyaasadeed oo dalka Soomaaliya siyaasadiisa ee qasaya, sida Maraykanku ay sheegeen. Sida ku cad dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, waxaa sharci darro noqonaysa baa laleeyahay in Madaxweyne Farmaajo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda u magacaabo siihayaa xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Qodobka 133aad ee dastuurka dalka waxa uu qeexayaa xilgaarsiinta xukuumadda ee inta madaxweynuhu kasoo magacaabayo wasiirka koowaad ee xukuumadda bedelaysa. Qodobkaas waxa uu dhigayaa in ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ay xilka sii haynayaan iyaga oo shaqada dowladda sii gudanaya ilaa xukuumad lasoo dhisayo oo kala wareegta shaqada. Qodobka 303aad ee dastuurka ayaa u dhigan sidan: inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaaraha cusub la dhaarinayo, ra-iisul wasaarihii hore ee xilka hayay iyo golihiisii wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxa ayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah. Madaxweynaha oo wareegtadiisa ku ballan qaaday inuu deg deg usoo magacaabi doono ra-iisul wasaare cusub ayaa waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed u magacaabay siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha, taas oo dad badan ku tilmaamay in dastuuriyan ay sharci darro tahay. Dastuurka waxa uu dhigayaa in ra-iisul wasaare Kheyre uu shaqada sii wado si caadi ah isagoo iyo golihiisa wasiirada, islamarkaana uu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha uu magacaabi doono madaxweynaha, balse ma dhicin. Inkastoo Kheyre markii dambe iscasilay, haddana madaxweynuhu waxa uu sharci daradaas sameeyey iyada oo uu dastuurka dalku uu sidiisii yahay. Dhanka kalena, sihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa u magacaabay xogayaha joogtada ah ee xafiiska Cabdirasaaq Xuseen Aadan, isagoo oo ka joojiyey shaqadii xogayihii hore. Magacaabidan ayaa timid waxyar kadib markii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay Mahdi Maxamed Guuleed inuu si kumeel gaara ra-iisul wasaare usii noqdo. Hase yeeshee waxaan weli markaasi kala caddayn sida ay wax kusii socon doonaan. Ugu dambeyntiina daawadayaal, madasha xisbiyada qaran ayaa isku khilaaftay xilka qaadista ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madasha xisbiyada qaran ayaa qoraal ay soo saareen xalayto waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay xildhibaanada xubnaha ka ah. Mahad Maxamed Salaad ayaa beeniyey war-saxaafadeedka madasha xisbiyada qaran oo sheegay in war-saxaafadeedkaas uu yahay mid aan laisku raacsanayn, laakiin bogoga rasmiga ah ee madasha xisbiyada qaran iyo xisbiyada xubnaha ka ah ayaa lagu soo daabacay war-saxaafadeedka, taas oo muujisay in madashu laftigooda ay isku khilaafsan yihiin sida loo wajahayo xilka qaadista ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sida loo doonanayo kursiga bannaanaaday. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, xaaladii siyaasadeed ee dalka ayaa aada u sii adkaanaysa, waxaana ummadda Soomaaliyeed u rajeynaynaa in dalka uu ra-iisul wasaare ee u tura uu yeesho, islamarkaana siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay xaaladda adag wadanka ka saaraan.